Cabdifatax, sidaad arkaysaan, wuxuu sameynayaa, wuxuu shidayaa jikadii ayaa la kicinaya ama la istaaraya. Markan kisacan oo hoos yaala waxaa ku jira suuf iyo alcohol ayaa lagu shubay, dabadeedna wuxuu qabadsiin doonaa dab. Maxaa dhici doona talow? Okay, saana marka u shidnaanaysaa. Maxaa marka saaraysiin? Marka digsigaa lasoo qabanaya. Okay, marka awood may u leedahay marka inay wax kariso gisaca siirka?
Awoodii u leedahay, degdegay ku koray weliba 5 daqiiqo.
Marka haddii laba la rabana gisacaas kalaa la shidaya.
Hadii la rabaa dabka dhinac ayuu ah boosiisto.
Okay, marka tan dhexe waa digsigii weynaa.
Digsi weynaayo.
Halkan marka haddii la rabana mid kalaa soo qaadan kartaa.
Hadii la raba gees kalaan ka shideynaa.
Okay, waa arrin cajiib ah. Dabcan waa kushiin noocii ugu dambeeyey ay isticmaalaan qurba joogta Soomaalida. Waxaa laga yaabaa dad aad u fara badan oo Soomaali oo Yurubta kale ku nool inay arrintan la yaabsan yihiin. Sidaad arkaysaan, farsamadan iyaga ayaa alifay. Maadaama meesha koronto ay jirin oo meel wax lagu karsado ay jirin, ayaa waxay ku fekereen dhallinyaradan in nuucan oo kale ay wax u karsadaan. Sidaad arkayseenna, waxaa halkaas yaala saddex gasac oo kuwa kalluunka ka dhammaaday ayaa la jeexay, suuf ayaa la dhexgeliyey, alcohola lagu shubay, dabadeedna waa la shiday. Cuntadoodana sidaas ayay ku karsadaan. Marka dhibaatadii ay Yurub ay dhallinyaradan u soo aadeen oo ay u soo mareen, hadday noqon lahayd saxraha weyn ee Suudaan iyo Libiya, dabadeedna Libiya waxay ka soo raaceen doomihii iyagoo soo gaaray dalka Talyaaniga. Mana filanaynin in noloshan oo kale ay ku dhici doonto marka halkan ay soo gaaraan.
Markay timaado in la damiyo kushiinka, Cabdifitaax ayaa itusaya qaabka ay u damiyaan. Sidan ayayna u damiyaan kushiinkooda marka ay ka dhammaystaan raashinka.
Sida aad arkayseen ayaa dhallinyarada.